Kulanti wanaagsan saaxiib yaal, halkani waa KNN. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa qasan weli, waxaana saaka mar kale la maqlayaa daryanka madaafiic culus iyo gantaale Israa'iiliintu ay ku garaacayaan magaalada Beyruud ee caasimadda waddanka Lubnaan. Marka loo eego weerarkii xalay lagu qaaday Israa'iil oo Iiraan ay ku qaadana, jawaabo kala duwan ayaa laga bixiyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu ay ka jawaabi doonaan siduu hadalka u dhigay weerarkaasi. Shir jaraa'id uu ra-iisul wasaaruhu uu qabtay waxa uu ku sheegay in Iiraan ay ka jawaabi doonto siduu hadalku dhigay weerarkaasi, cawaaqibkeedana ay dareemi doonto, taas oo loo fasiray inay qaadi doonaan Israa'iiliyiintu weerar kale oo Iiraan ay ku qaadaan. Iiraan wax ka badan 200 oo gantaal ayay ku weerareen magaalooyin ku yaala dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato, oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda oo ah Tel Aviv. Waxaa sidoo kale weeraradaas ay ku dhaceen magaalada Qudus banaankeeda oo Israa'iiliintu xoog ay ku haystaan. Magaalooyin kale ayaa sidoo kale lasoo wariyey in gantaalahaasi badankooda ay ku dhaceen. Militariga Israa'iilse waxay sheegeen in inta badan gantaalahaasi ay hawada ku burburiyeen oo ay qabteen. Dad badan ayaa la arkay oo Yuhuuda oo kala cararaya markii gantaaluhu ay ku hobteen magaalooyin ay Tel Aviv ka mid tahay. Marka loo eego weerarkan xalay lagu qaaday magaalooyin ku yaala Israa'iil, jawigu wuxuu ahaa sidan. Saake waxaa sidoo kale la maqlayaa daryanka gantaalo xoog leh oo ku dhacaya magaalada Beyruut, caasimadda waddanka Lubnaan, halkaasoo Israa'iiliintu weli duqeynta ay kasii wadaan. Sidoo kale Yuhuuddu waxa ay weerar kale kusii wadaan Gaza, halkaasoo la sheegay saaka sidoo kale in diyaaradahooda ay bartilmaameysteen. Yemen haddaanu eegnana, kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalamaya waddanka Yemen ayaa sidoo kale bartilmaameysaday habeenkii xalay laba markab oo midkood uu shidalsiday iyagoo marayay Badda Cas. Xuutiyiintu waxay u adeegsadeen weerarada maraakiibtaasi doonya nooca meelaha fog laga haga ah oo ay qaraxyo ku xirnaayeen. War Xuutiyiinta ka soo baxay waxay ku sheegeen in maraakiibtaasi mid ka mid ah oo Banama calankeeda watay inuu shidaal Israa'iil u waday, waxayna sheegeen inay bartilmaameysan karaan wax kasta oo Israa'iil u socda. Maraykanka oo durbe ka hadlay arrintan waxa uu sheegay inay iyagu ay ka walacsanyeen xaaladda gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ay ku barbar taagan yihiin Israa'iil oo xiriir toosa ay la yeelan doonaan. Dowlado kale ayay cambaareeyey, laakiin inta badan dowladaha Carabta ayaa arrintan ka aamusan. Wixii kusoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe halkan ayaad kala socon doontaan haddii Eebbe idmo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.